الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal baabkii kolley ashafaqa wanasiixa ayaa bilow inoo ahaa. Marka wuxuu yihi musanifku raxmatullaahi calayh: wayanbagii anlaa yunaasica axada walaa yukhaasimahu liannahu yudiicu awqaatah. Wayanbagii waxaa dee iyada mudan weeye, ama dee laasimba noqonaysa adu waxa mudan ruuxii u habboon daalibu cilmiga ahaa ama cilmi kuba shuqloona, adigu dee ama daalib ha noqdo ama yaanu dee haba noqonin, ruux marxaladaa dhaafay haba ahaadee, anlaa yunaasica axadan, cidna inaanu la murmin. Waa nisaaci hadduu yahay dee xaqdoon iyo wax bal matalan masaa'il laga wada hadlayo, la doonayo sidii sawaabka ahayd, masaa'il in laga wada hadlo, wixii sawaabka ahayd la ogaado, lagu ogaado si munaadaraadkii marka loo jeedo uun kolba qowlkii raajixa halkuu maraba dee labada qoloba inay aqbalaan ee munaadaradu ka dhaxaysaa ba'si kuma sugna. Laakiin nisaacu markuu yahay aanu taa noqon, xataa munaadaro shay ha noqdo masaa'il diiniya lagu munaadaroonaye, maqsuudka iyo ay arrintu tahay mid kasta inuu ka kale ka qaalib noqdo uun, taasun maqsuudkiisu yahay aanu wax kale ahayn, dee wax madmuumay noqonaysaa saynu hore u soo marrayoo ruuxu isagoo xaqii u muuqday ama wixii sawaabka ama wixii raajixa abaanu qaadanahaynba. Markaa nisaacu markuu noocaa yahay, dee waxa weeyaan waqtigiisunbaa ku lumaya, wax aan dee uu ka helayaa ma jirto, bal waxaa la arkaa ismi inuu ka faa'iidaysto. Markaa taasaa mudan buu leeyahy. Walaa yukhaasimuhu, aanu la doodin, liannahu yudiicu awqaata, waxyaalahaasi isagoo nafci ma laha, wax faa'iida uma laha, waqtigiisibaa ku dayacmaya, ku lumaya. Dee waqtiguna shay qaaliya weeye oo waxa weeyaan cid kastaba dee u qaaliya baan leenahay, ama daali ha noqde ama keyrkii haba noqdeen. Qiila waxaa la yidhi: almuxsinu, ruuxa wanaagga sameeya, sayujzaa, waa la abaal marinayaa, biixsaanihi, ixsaankiisaas iyo wanaagga uu sameeyo, macnaa jazihi ixsaankiisa uu helayaa. Taas weeye oo ruuxa ixsaanka iyo wanaagga cid u samaynaya ixsaankiisa waa lagu abaalmarin, abaalkiisi iyo jazihiisii buu heli. Walmusii'u, kii xumaanta samaynayeyna, satakfiihi, waxa ku filaanaysa ka masaawii xumaantan uu samaynayaa isagunbay dhib ugu tahay. Hadduu dad dhibayo, hadduu dulmayo, hadduu xumaan kala samaynayo, waxa ka dhasha ee ka imanaya isagay dib ugu soo noqonayaanoo intaasaaba ku filan oo taasaa masaawidiisaas baa kuba filan, taas baa la yidhi. Bal hadalkanuu inoo soo naqliyey musanifkii: almuxsinu sayujzaa biixsaanihi waalmusii'u satakfiihi masaawiih. Kolley qiso kolley ay cibro weyni ku sugantahay baa hadalkani kuba yimi oo ku soo arooray. Qisadaasna waxa weeyaan Ghazaali kitaabkiisan Alixyaa ayuu ku soo arooriyaa, laakiin waxaa ka horeeyey Abu Nucaym kitaabkiisan Xilya ayuu sanadkeeda isagoo adigu nin dee dadkii mutaqadimiinta Bakr ibnu Cabdillaahi Almusani oo taabiciba ahaa ayuu ka soo naqliyaa. Qolooyinkaa ka dambeeyey adigu Abu Nucaym sida Ghazaali iyo in qolooyin kale, Ibnu Xajar Alhaytami iyo nin kale oo Moxamed ibnu Cali Ibn Alasraq laba yidhaayo, kutubtooda ayay kuba soo naqliyaano. Waa qiso ay cibro ay kuba sugantahay, intan cibaaradana kuba timi. Xagga hooseanay idinku taallaa qisadu. Bal kutubtan idin magacaabana dee Ixyaa Culuumuddiin waan garanaynaa halkuu ku sugan yahayna, waa taa raqamku idin yaallo, waa dabacaadkii hore afarta mujalad aha. Ibnulasraqani kitaabkan magacu idin yaale Badaa'icu Silki fii Dabaa'ic Ilmulk, waa nin qarnigii sagaalaad buu ahaa. Waxaana kitaabku uu yahay waa sida muqadimadan Ibnu Khulduun umuuraha bulshada iyo ijtimaac iyo bal markaa ijtimaaca ama iyo umuurahan siyaasadda ayaa kitaabkani uu kaba hadlaa, laba jusna weeye. In mar uu ka hadlayay xasadka iyo madaraadka uu leeyahay oo uu dheereeyo masale uu u soo dhigtay oo uu dee waxyaalihii ka ratimayey ilaa dhowr iyo toban uu tiriyo.
Ayaa mid ka mida ay ahayd bal madarada uu leeyahay isaga ruuxii xaasidka inay ku soo noqonayso, walmusii takfiihi satakfiihi isaa'atum. Ama Ibnu Xajar kitaabkiisaasi waa Ibnu Xajar Alhaytami, magaciisa Asna Almadaalib fii silati alarxaami walaqaarib, waa kitaab weyn oo mujalad oo bal macaa taxqiiqiisa iyo hawaamishdiisu 1000 safxoba ay kaba badan tahay. Arrintiisna ay tahay waa magan silat larxaam iyo aqaarib iyo dee isaguna markuu joogo xiqdiga iyo markaa qadabka, oo qadabku ka dhigaa inuu xiqdiga sabab u noqdo, xasadkana in xiqdigu sabab u noqdo, ayuu isaguna qisada soo arooriyaa. Bal kutubta waxaan idinku tilmaamayaa dee waa kutub mufiida abwaabteeda inta badanna agteenna aan mashhuur ku ahayn. Maantana kol haddii Ilaahay dhib yareeyaa kutubtii si dhib yaraana loo helayo. Markaa khaasatan labadan kitaab dee kuwa hore waa macruufayno. Qisadu waxay ahayd ninbaa ay soo naqliyaan nin madaxa ama boqoro u iman jiray. Markuu u yimaaduu agtiisa soo joogsado hadalkan odhan jiray: axsin ila almuxsini biixsaani walmusii'u satakfiihi isaa'atu. Oo ruuxa muxsinkaa dee wanaagga sameeyey adna dee wanaaggaa ka abaal mari weeye, u samafal. Laakiin hadduu ruuxa ama makri ama xumaan ama xasad ama waxyaalo kale laba imanaya, waxaa tan ka dhalanaya isaa'adiisaas ka dhalanaya ayaaba dee ciqaab ahaan uguba filanoo ama adduunyaha lagu ciqaabo dee waxa weeyaan ama aakhiraba arrintu ha noqotee, taasaa ku filanoo waxba isaa'adiisa in isaa'a laga horgeeyaa maba haboono. Taas baa ujeeddadu ahayd. Ninkii saasuu intuu u yimaado waa nin iska waacida ayuu hadalkaa ku odhanayay. Nin julasaa-ulmalik iyo dadkii ku dhadhowaa ka mida ayaa arrintaas iyo siduu dee ugu dhege udhege loo dheg ugu dhegaysanaya iyabaa malaa ku xambaartay xasad iyo adigu arrintaasay ku keentay. Ninkii boqorkaa buu ku yidhi, ninkani wuxuu yidhaahaa uu sheegtaaba annaka abkhar, in dee raa'ixa abkharka waa ruuxa afkiisa ur aan dee ay ka soo baxaysa la dhiibsadaa, taasuu leeyahay oo uu sheegtaa. Marka ninkii boqorkaano dee maxaa oo waxyaaluu weydiiyey wuxuu kuba dareemayo, bal waan hubsan doonaa buu ku yidhi. Markuu taa yidhi isagaa wixii inay wadee uu gartay inuu ninka boqorkii uu yeedhi doono, ayuu ninkii cunto u sameeyey, uu toon ka buuxiyey. Cunto toon uu sameeyey uu ka buuxiyey ayuu u sameeyey. Boqorkiibaa deeta u yeedhay si bal ula sheekaysto, deetuu yidhi bal soo dhowow. Markuu yidhi soo dhowow, boqorkii uu ku soo dhowaaday ayuu afkiisii gacanta saaray iyo sankiisii, afkiisiibuu gacanta saaray. Isagana ina waxbaa lagu sii yidhi, isaga wuxuu ka baqanaya urtan inuu ka uriyo boqorkii oo isagii saa uu dhibsado. Markaasuu hadalkiibuu rumaystay oo wuxuu u qaatay dee inuu wuxuu san u samaynaya ay tahay isagoo arrinkaa ninkaasi sheegay sheeganaya. Arrinkii markuu rumaystaybo waraaq buu qoray, nin caamila ayuu u qoray oo uu yidhi caamilkaas u gee, ninuu u magacaabay. Waraaqdana waxaa ku qornaa markuu ninkaasi kuu yimaado intaad gowracdood weliba diirka aad kaba saarto, wamla jildahu tibna, adigu bal waxa weeyaan wax ka mida ii soo dir, waa wuxuu ku xaqiiqsado. Taas baa kuba sugan. Laakiin caadadiisa waxay ahayd baa la yidhi kol hadduu waraaq qoro inta badan sile iyo jaa-isu ku qori jiray, tan loogama baran, taasuu ku qori jiray. Waraaqdii buu qaatay, ninkii baa ka hor yimi. Hadalku waa idiin dhan yahay, kutubtiina waa idiin tilmaamay ay kuba sugnayd Xeliye iyo Exyaa iyo labadan kitaab ee dambe een leeyahay waa laba kitaabo iyaguna abwaabtooda mufiid ku ah. Kaa horena waxaan leeyahay sidan muqadimadii uu ka yar dambeeyey, isagaa ka dambeeyo dee waxa weeye malaa waxoogaa buu ka dambeeyey, isaga Ibnu Khalduun ka dambeeyey, bal isna waa isna baababkaas weeye, waxyaalo ziyaadahana way ku sugan yihiin. Ninkii baa la kulmay oo yidhi maxaa bal waran oo eetuu yidhi isagii buu u sheegay oo wuxuu ku yidhi dee waa jaa-isuu isiiyey oo dee boqorkiibaa waxaan waa wixii loogaba bartay. Markaasuu ku yidhi waa ninkiibaa odhanaya markii uu u warramay dee jaa-isada iyo ayuu yidhi aniga isii taas waxaa boqorku siiyey, dee kolley wax weyn buu siiyey uu leeyahy. Isagiina kumuu bakhaylina, kitaabkiiba waraaqdii waa oo dhiibay, waraaqda way xidhan tahay. Markuu ninkii ula tegey magaciisa ay kuba qornayd ayuunbuu ku yidhi dilkaagaa ku sugan, waa macnaa mudaradii xasadku, dilkaaga lagu dilo ayaa kuba sugan.
Eetuu yihi malihi anigu waraaqdan dad kale ayaa leh, aan bal waqti isi aan boqorkii dib ugula laabmo. Dee wuxuu uhi laysa likitaabi meliki muraajaca. Ninkii buu gowraco si uu ka yeelayay buu kaba yeelay. Maalintii labaad malaa waxna u soo dir dee calaamadii ah. Maalintii labaad unbuu ninkii soo noqdayoo halkiisii unbuu ka dhawaaqay. Boqorkii baa yaabay arrintiisii, dee waxna waa ogaa, waana tan arrintii la fuliyey. Markaasuu ku yidhi kitaabkii aan ku siiyey, waraaqdan ku siiyey, xaggay ay martay? Wuxuu yidhi hebel baa ila kulmayoo isii buu yidhi oo dee waan siiyey. Markaasuu yidhi wuxuu ii sheegay oo igu yidhi inaad leegda ood sheeganaysa anii abkhar. Tuu yidhi may anigu ma odhan. Wuxuu ku yidhi haddaa gacantaada maxaad afkaaga u saartay markii ii soo dhowaatay? Tuu yidhi isagaa cunto i siiye tooni ay ku sugantao dee adaan kuu diidayey inaad iga urisaan kuu diidayo. Markaasuu ninkii yidhi sadaqta, farjic ilaa makaanika faqad kafaaka bilmusii isaata. Isagii baa orad hadalkaagii iska wado, kii musii ahaa isaadii waa ku filaatay, oo ninkii waxaa sameeye oo kale dee xasadkii iyo dhibkii isagiiba dib ugu soo noqdo. Arrinta waxay noqotay waa hadalkan meesha oo asalkee walmusiiu satakfiihi masaawihi weeye. Kan isaga xumaantaas waxba ha odhan, ha ka ficil qaadanba oo adna xumaantii sameeyo, isaadiisaas ayaa kuba filan oo taas ayuunbaaba ku halaagsami ama dee uu ku dhibaatooni. Anshadan bal waa qisadu xagga hoose idinku sugantahe, laakiin kutubtaasna waa u laabmi kartaan, sidoo kale ay u faa'iidayin labada kitaab ee dambe iyo de kolley Ghazaali iyo halka xasadka markay ka hadlayaan iyo madaartiisa iyo inuu xasadku dee isaga ruuxii xaasidkaaba dib ay madaradiisa ugu soo noqonayso, taas bay waxa weeye ayay ku soo arooriyaan. Weliba kitaabka aan sheegay bada xasadka iyo waxyaalo badanoo ku tacalluqsan iyo asbaabihiisuu toban gaadhsiiyey iyo waxyaalo badan buu kaba hadlaa. Ibnu Xajarna marka hore qadabka markuu dhigtay ayuu yidhaha qadabka waxaa ka dhalanaya xiqdi, xiqdiga muxuu ka dhalanaya? Xasad. Isna halkaasu ku soo arooriyaa kitaabkiisa Asna Almadaalib. Wuxuu uhi anshadani shaykhu limaamu ruknu lislaami Moxamed ibnu Abi Bakrin almacruufu biimaam Khuwahar Zaada almufti raximah llahu tacaala. Waa sheekhadiisii buu kaba mid yahay, 573kii buu dhintay. Laqabka ruknulislaam iyo Maxamed ibnu Abi Bakri weeye, nin waacida ayuu ahaa. Isaguna sida uu saaxibu fawaa'id albahiya yidhaaho waaba in tafaqaha calayhi saaxibu tacliim almutacalim, saasuu kaba cabiraaye. Bal adigu taas buu ahaa cibaaraha, laakiin inoo taaloon hore aynaan u soo arago Khuwahar Zaada. Kolley nusqooyinka kitaabka kuma wada sugna, laakiin qayba ayay kuba sugantahay Khuwahar Zaada, oo barhkood baanay kuba sugnayn baan leeyahay. Khuwahar Zaada lafdi carabiya maaha, waa lafdi cajami ama luqaadka ayay kuba hadli jireen, luqada reer Farisa noqota ama luqaadkii kale, lafdi saasa weeye. Khuwaar Zaadana marka la tarjamo macnahaasi waa ibnu ukhti caalim buu noqon, nin caalima walaashii dee kii ay dhashay u abtiga, nin caalimo u abti ah. Macnaa waxa weeye dadka maa waraa nahr laqab agtooda kuwa mashhuur ahaa buu ahaa, dad kala duwan oo culimo ana taa lagaba cabiro. Macnuhuna wuxuu si uu Dahabi kitaabkaa Siyar Aclaami Nubala ku yidhaaho, markuu qolooyinkaa laqabkaa le nin kamida tarjamadiisa joogay Maxamed ibnu Xusein, nin laba yidhaah kunyadiisu Abubakar baa hedee, laakiin ninkan aan hayno maahee, ayuu yidhaahaa macnaheedu waxa weeye waa ibnu ukhti caalim oo sanbaa Khuwaar Zaale, waa dad kala dunaa oo waxooga ahaa, malaa laba nin ha ugu mashhuursanaadeen oo laqabka aada ha ugu mashhuuroobeenbe, oo dee mid kastaba nin caalimi uu abti u ahaa ayay cibaaradan kaba cabirayeen, oo dee iyaguna culimadii iyaguna ahaa Khuwahar Zaada. Bal markaasin taasba weye. Horta tambiih baa markaa idin yaalla, tambiih baa idin yaalla. Tambiihaasna waa lafdigan iyo wuxuu si xaaladiisu ay tahay, taas xagga hoose idin taalla, waa eegan doontaa. Allahuma arrin baa yar taallo oo ah Dahabi markaas Siyar Aclaami Nubala raqam dee dheer baa inoo yaalo, 91 51, waa saxan doontaan. Kolley waa khada-an madbacadda kaba yimi ee waxa weeye 19, waa imika waxa weeye juska ama mujaladka 19aad safxada 15aad weeye. Marka labadaba way isweydaarteenun.
Halkii 19 ay noqon layd bay 91 noqotay, halkii 15 ay noqon laydna 51 bay noqotay, oo saasaa u saxan doontaan. Dee ninkii u laabmaya Siyar Aclaami Nubala, ninkana markaa muu hadlayna, nin kaluu kaba hadlayay ninkan, walow aanu saa aada iyo aada uguba shuhrooyin. Shalay nafteeda meel sidaasi dhacdayoo markii aan ka hadlaynay, maantana uu inoogu soo noqonay Xusaamudiin ama Asadr Xusaamudiin Cumar ibn Cabdilcasiise, ninkii labadiisii dee wiile ama inane uu dhalay duruustooda dambaysiin jiray, ayaa Xusaamka markay tarjamadeedii waxaa inoo qornayd Jawaahir Almudiya kitaabkaas juska labaad, waa sax, laakiin 149 ilaa 150 buu tarjamadiisu ku sugan tahay. Sawaabku halkaasna waxa weye halkan waaxidkaasi ta ahayd, oo dee ninkii Jawaahir u laabmay waxaa la arkaa inaanu halkaa kaba heline, waa 649 ilaa 650 ayay tarjamadu to. Taasna waa iyaduna wax shalay halkeenii inooguma sugnaa iyaduna, bal dee si ruuxu markuu islaa kitaabkii dib ugu laaban aanu u waayina u arko, bal taasna waa sixid bay u yar baahan tahay. Halkaa kowda unbaa sita ah. Wuxuu ihi haddaba wuxuu igu ishaaday shicirkan, qaala anshadanii suldaanu shariicati, waxaa odhanaya ruknulislaam ayaa ninkaa suldaanu shariica laguba magacaabay Yuusuf Alhamadaniyu, Yuusuf Alhamadani baa wuxuu ii inshaaday oo ii tiriyey shicirkan. Shicirkan buu ku dul aqriyey isagu markaa waa sheekhiisiibuu ka soo naqlinayaa, waa sheekhiisii sheekh kaloo kaba dambeeyey. Yuusufna horeynu u soo maray halkii xadiidkii man carafa nafsahu faqad carafa rabbahu markii aan kaba hadlaynay ayaa hadal uu soo naqlinayay, laakiin halkaa nuskhooyinka kitaabka Abaa Yuusuf baa dhacday, markay sax ay tahay maaha Abaa Yuusuf ee Yuusuf baa weeye. Horeynu tarjamadiisii uga soo hadalayo, nin zaahid u ahaa, faqiihna ahaa, laakiin markii dambe u go'ay cibaado iyo zuhdi. Ninkaas baa Hamadaanna waa magaalo aan markaa hore dee Hamdaan iyo Hamadaan labadaasaa jira. Hamdaan waa reer Yaman ahaa oo iyadu midna waa daashan mucjamada ee dhibicdali, waa Hamadaan oo magaalo Eeraan kuba taale. Walaa tajzi insaana calaa suu'i ficlihi sayakfiihi maa fiihi wamaa huwa faaciluh. Waa dee macnahan imakaan kaba soo baxnuu la mid yahay oo walaa tajzi ha abaal marin oo insaanan insaan calaa suu'i ficli, waxba adigu ficilyaanu ku qaadinoo ruux wax kugu sameeyey ku dhibay iska dulqaado, iska sabir, xumaantaas isagun bay dib ugu noqonaysaa. Walaa yaxiiqu lmakru sayiu ilaa biahli. Marka insaan ha ka abaal marin ficilkiisa xun, ha ka abaal marin. Sayakfiihi waxa ku filaanaya maa fiihi waxa uu ku sugan yaho ah ficilkaa xun ee uu kuba sugan yahay, iyo wamaa huwa faacilu waxa uu samaynayo, macnaha wabaalka iyo waxa ka dhashaa isaguu dib ugu laabmaya, isagii taasi markaa ku noqon. Rabbi baa subxaanahu watacaala bal markaa dee arrinkaas iyo suu-a uu laba imanayo ka abaalmarinaya, adigu waxba ha ficilsan ee iska dulqaada, taas buu leeyahay. Walaa tajzi insaana calaa suu'i ficlihi sayakfiihi maa fiihi wamaa huwa faacilu. Waqiila waxaa la yidhi man araada an yurqima anfa caduwi, ruuxa doona an yurqima inuu dulleeyo anfa caduwiyo cadowgiisa dee murugo iyo hami iyo qami uu kuba rido, falyukarir ha ku celceliyo hada shicra. Waa nusqooyinka qaar ama in badan oo kaba mida kitaabka nusqooyinkiisa barhkood falyukarir sabaqa ayaa taalo, dee isagu waxba ee dantiisa ha ku toosay oo cilmigii iyo taasi ha ku mashquul noqdo si uu kamaal iyo dee kamaalkii bashar gaadhayay uu u gaadho. Dee ruuxii xaasidkaa intaasi way dhibaysaa, isagii bay hami iyo qami ku noqon ruuxii xasdayay isaga. Oo falyukarir asabaq ama adarsana nusqooyinka qaar way dhacday. Amaa shicirkan inoo soo socda ha ku celceliyo, macnuhu ha u fiirsado madmuunka shicirkaasoo waxaan shicirkani tilmaamaya ha la yimaado, taas baa ruuxii qami iyo murugo xaasidkaa ku noqon. Ruux hadduu fiicnaado umuurtiisoo dhamme ay u habaysnaato, wixii uu ku dadaalayay intuu ku dadaalo dee uu markaa maqaam fiican Ilaahay gaadhsiiyo cilmi ahaan iyo camal ahaanba, ruuxii xasdayey dee taasi isaga dhib bay ku noqon iyo hami iyo qami. Oo markaa waa madmuunka dee hala yimaaday noqonaya, laakiin waa taa nusqooyinka qaarkood ay noqonayso isagu cilmigii dee sharafta ugu weynahayd, waayo waa sharafu lwiraatha linubuwa ahayd, taa ha ku dadaalo. Maraa ruuxii xaasidkaa taasaa qami iyo hami u keenaysa. Idaa shita markaas shicirkaas waunshidtu Bal mashaarkaa shicirkan dee macnaha aynu soo maray ha ku celceliyadu waa ha dhadhansado oo ha ku dhaqmo, ha ku camal falo, ama xataa ka dambe wuxuu keensanayo. Haddii la yidhaha darsigana ujeeddadu ha ku dadaalo naftigiisa, naftiisa si u kaamil yeeli lahaa, kamaalaadkii naftiisa ha ku dadaalo. Taas baa ruuxii cadowgiisa xaasidkiisa ahaa isaga dhibaysa oo qami iyo hami kuba keenaysa. Waunshidtum idaa shita an talqaa caduwaka raaqiman wataqtulahu gaman wataxriqahu hama farum lilculaa wasdad min alcilmi inahu man isdaada cilman zaada xaasiduhu gama. Waa madmuunka uunoo dee waa waxaan hadalku inoo tilmaamayo ahaa isagu ruuxu inuu ikmaala nafsihi ku dadaalo, taas isagoon wax kale eegin, kii markaa xaasidkiisa taasaa dhib ku keenaya. Idaa shita haddaad doontid an talqaa caduwaka inaad la kulantid raaqiman xaaliya isagoo daliila ama murugaysan oo taasa, wataqtulahu aada dishidoo haman murugo aad ku dishidoo, wa taxriqahu aad gubtid haman, waa waxyaala iskuba dhow, waa xusni aad ku gubtid. Farum waxaad dalabtaa lilculaa, alculaa dalab, rum waa raama yarumu min arawm oo ah waa tii dalabka ahayd. Waxaad dalabtaa ood u howlgashood ku dadaashaa wixii dee aad meel sare ku gaadhi lahayd. Wasdad siyaadso min alcilmi, cilmigiina siyaadso. Inahu man isdaada, liannahu markaas haddaan tacliil kaba dhigno, waayo man isdaada ruuxa siyaadsaday cilman cilmi siyaadsaday, zaada wuu siyaadsanayaa xaasidu kii isagu xasdayey haman oo dee wanaagiisu ka naxaya, nicmada Ilaahay siiyey buu doonayaa inay kaba suusho, taasaa dhibaysa. Hadduu markaa wanaaggiisii siyaadsado isagii bay taasi dhibaysaa xaasidkii oo ay markaa dhib ku keenaysaa, sida qisada aan soo maqlayo oo markaa hami iyo hami ayay ku beeraysaa. Bal taasi wey. Qiila waxaa la yidhi caleyka waxaa korkaaga waaxay nasaaix guudun weeye an tashtaqila inaad ku shuqloontid bimasaalixi nafsika, naftaada wixii dee dan u ah iyo masaalixda taas si aad u soo jiidi lahayd aad ku dadaashid uun ood ku shuqloontid. Laa biqahri cadowga, fikirkaaga iyo hamigaagu yaanu noqon cadowgaaga ka qaalib noqo ama cadowgaa ka ficil qaado, taas iyo wuxuu samaynaya yaanay noqonaya, adigu ku dadaal oo ku shuqloon bimasaalixi nafsik. Waa hadaladii aynu soo marun bay tana laba mid tahay. Faidaa qumta haddaad u qumtid bimasaalixi nafsika, naftaada masaalixdeedii iyo danaheedii iyo wixii maslaxadeeda ahayd adigu aad ku hagaagtay ood ku toosid, umuurahaagu ay ku hagaagaan, tadamana dalika arrinkaasi wuxuu kulansanayaa dimnisanayaa qahra cadowga, cadowgaaga ood qaharto, ruuxii xaasidkaa, ruuxii arrintan ka xumaa, ruuxii tani ay dhibaysay dhibsanayey. Dee markaad adigu jaanibkaa badisee umuurahaagu ay isugu kaa dubadhacaan, isagii ayaa hami iyo hami ayuu markaa siyaadsanayaa, oo taasi waxay keenaysaa markaa cadowgaaga qahrigiisii bay keenaysaa. Waiyaaka waxaad iska ilaalisaa walmucaadaata, colaatanka aad dad la colowdo oo dee weliba aada asbaabteedii iyo waxeedii laba timaadood xaggaa u jeedsato, fa inahaa tafdaxuk, mucaadaadkaasi way ku fadeexaynoo dee gees horta waqtigaagii way luminsoo. Marka dee haddaad asbaabteedii bilowdoo doonayso bal adigu waxyaalo iyada kaba dhalashay ka dhalatay inaad laba timaado, haddii dee adigii lagaba qaalib noqdona waabay kuba fadeexayn. E iska ilaali almucaadaat fa inahaa tafdaxuk wa tudiicu awqaatak, awqaadaadana way dayacaysaayo waqti aad wax fiican qabsan lahayd ayaad ku jeedaysaa fulaan cadaawadiisa iyo balseed u qahri lahayd iyo seebaad waxa weeyaan ugu jawaabi lahayd ama aad dhib u gaadhsiin lahayd, oo markaa waqtigaagiina waa ku dayacmaya aad wax fiican qabsan lahayd. Wacalayka waxaa korkaaga bitaxamuli dulqaad, inaad dulqaadato, laa siyama min asufaa, dadka aan waxba ka xishooneyn ee sufahada ah gaar ahaan, waayo hadalka aada ugu jawaabtaa iyo jawaabta waxaa la arkaa sharkuun inay albaabkiisii sii furto, inay dhibtii uun sii badiso. Markaase aamuska aad kaba aamustaano waxaabay noqonaysaa sharkiibuu albaabkiisii xidhaya. Ee dulqaad la kaalay, khaasatan dadkaa sufahada ahoo dee iyagii hala ficiltamin, waxa ay samaynayaan wax lamidaha samayn, iyaguna way sii badin, waxna kama waabanayaan, dee adigiina markaa waqtigaagiibaa ku dayacmaya. Ee laakiin dulqaad la kaalay buu leeyahay. Hadal haddii lagu yidhaaho ama waxyaalihii ficilkii iska dulqaado, arrinkaasi jawaab buu u noqon, albaabkii sharkana uu xidhaya. Qaala Ciise bnu Maryama salawaat ullaahi calaa nabiyina wacalayhi, dee waa lafdiga sanadka mucdalka ah, Waayo bal iyaga qolooyinkii reer Bani Israa'iil ama masiixiyiintii baaban sanad mutasila u helahayn Nebi Ciise oo akhbaartiisa iyo taa ay kuba soo naqliyaan, oo waxyaalaha dee adigu lasoo naqliyey uun imaka dee waxa imaka halkan aan ku dabdin karroon ku sugi karroon odhanayna sanadkaasi, bal dee asaaniidoodaba guud ahaan waxaa laguba soo naqliyaaba waa asaaniid ama inqidaac weyn iyo icdaal weynu kuba sugan yahay, waa balaaqaadun. Ixtamiluu waxa dulqaato min asafiihi ruuxii safiiha waaxidatan, waa adiye keliya. Hadduu safiihi adiye kuu sameeyo, ku dhibo, hadal xun uu ku yidhaaho, iska dulqaada, ha u jawaabin. Kay tarbaxuu si a u macaashtaan cashran 10, oo macnaa waxay uga badbaadaysaan haddaad u jawaabto uu sii badin, uu sii badin. Marka adiyadii keliyaheed markii hore ka cabanaysay maahay arrinta kuma joogayse, intaasoo adiye ayaad iman si aad uga badbaadaan 10 adiye oo kale. Taas weeye macaashku, aad uga badbaadaan likay tatakhalasuu min cashri adiyaat. Iska aamusa, taasaa jawaab u noqon. Adiyadiisina kolley halkaasay kuba joogsanaysaa, laakiin hadday jawaabi noqoto ood u dulqaadan weydo, dee isagina waa ruuxa waxba aan dhowrsanahaynoo waa sii badin oo arrinku uu sii badnaan. Kay tarbaxuu cashran, bal taa wey, ay kay tatakhalasuu min cashrin, 10 adiye wey. Waunshidtu libacdihim, waa lay inshaaday buu leeya, waa shicir dee horeynu cibaaradan kitaabka way kuba badan tahay. Dadkii hore barhkood baaba leh, kolley bacdigaa uu sheegaya nin alafwah walaa laqab bay ahayde, walaa fasaaxo badan iyo wuxuu lahaaye Alawadi la odhanayay oo udabadii iyo shucaradii hore ahayd baa abyaadan leh. Magaciisa Salaat bnu Camrin baa la odhanayay. Waa abyaad markaa marka la eego dee waayo aragnimadiisii iyo waxyaalahaas uu kaga waramayo iyo xaalooyinoo weliba abyaad jawaamica weeye, mid beyd kastaaba macnihiisu uu sidiisa u taam yahay. Marka wuxuu yihi ninkaasi: balowtu nnaasa qarnan bacda qarnin falam ara gayra khataalin waqaali walam ara fi lkhuduubi ashadda waqcan wa asxaaba min mucaadaati arijaali. Halkii mucaadaadkii wayaaka walmucaadaadtii buu imaka shaahitan ugu soo qaatay. Waduqtu maraarata alashyaai duran famaa shayun amara min asu'aali. Balowtu waan jirrabay weeye, de waa muddo dheerna ha noolaado, dadkiina waa dhex galay, cid kasta way isku dhex jireen, waa kaa waa nin shaacirabo, dadkii waan jirrabay. Macnaa imtaxantuhum wakhtabartuhum qarnan bacda qarnin, waa zamaana bacda zamaan, maaha waqti keliyune, waa dee waayo aragnimadiisa iyo waqtigii dheeraa uu noolaayo, weliba dad kala duwan ay xidhiidhayeen, ay u dhex gelayeen, mucaasharoonayeen buu leeyahay. Zaman bacda zaman ayaan dadka hubsanaya xaaladooda oon ikhtibaarayayba. Falam ara maan arag, waa dee haalib, waa sida dadka u badnaayeen buu leeyahay, hayra khataali, mid khadaaca oo dee khiyaamo iyo waxaa u jeeda, ama khataalo waa kaa isagoo cahdigii iyo ballankii burinaye, dee aan wafa lahaynba, kaasun mooye, iyo waqaalin ku mubqida oo ku nacaya oo calool xun, xataa afka hadduu iyo wejiga uu ku fiicneeyo, laakiin arrinkiisu uu yahay maa wadacaka rabuka wamaa qalaa. Taas waa tii buqdiga ahaydoo mid isagu mubqida oo ku nacaya, inkastuu dee waxa weeyaan weji furfuran kugu qaabilo, taas mooye wax kale dadka kumaan arag. Macnaa dadku taasay u badan yihin buu leeyahy. Walama aramaan arag fi lkhuduubi, khuduub jamcu khadbin weeye, waana umuuraha iyo waxyaalaha waaweyn buu leeyaho, waa waxyaalihii waaweynaaye dee isaga ku imanaye uu soo marayay ama ku dhacay. Kumaan arag ashadda waqcan, wax dee xagga ta'hiirka uu nafta ku leeyahay ee uu markaas mid wax uga daran, wax uga adag oo uu asxaaba ka adag min mucaadaati rijaal, rag oo lala coloobo. Waxa weeyaan haddii aad cadow noqoto, ninkii waa kaa, waa nin kugu maqan makrigiisii iyo dhibkiisii iyo kaydkiisii, inkastood ruux muxtarisa tahay, bal ruux quwale aad tahay, haddana dee marka dambe waxaa la arkaa inay arrintii dee dhibaata kaa soo gaadho. Oo wuxuu leeyahy waxyaalaha umuurta waaweyn ee ruuxa kuba imanaya, anigu wax ka ta'hiir badan, wax ka raadayn badan dad oo iyo rag oo lala coloobo taamaan arag laami doonaa. Wuxuu dhina waduqtu waan dhadhamiyey maraarat alashyaai, ashyaada qadhaadhkeeda, waa ashyaada qadhaadhkeeda waan dhadhamiyey duran dhammaanba, oo dee wax macaan iyo wax qadhaadhba way soo mareen. Famaa shay-un ma aha nin shay amara oo ma jiro shay amara ka qadhaadh min asu'aali, dad inaad u baahato Gacmo aada hoos dhigato, aada wax weydiisato, wax ka qadhaadhi taasna maba jiro, taas buu yihi. Famaa duqtu amara min asu'aali baa nusqooyinka qaarkoodna ayda. Bal waa abyaadan kolley qisa idiinta la xagga hoose abyaadan kuba tacalluqsan. Ibnu Casaakir waxa weeyaan isagu sanadkiisu ku wariyey Taariikhu Dimashq, waa kitaabkan weyne Dimashq uu taariikhda ugaba dhigay. Bal waxa weeyaan Ibnu Manduurkan saaxibu Lisaan Alcarabna uu ikhtisaariyey asalkiisana. Dee waxa weeyaan iyadoo aan filayay inay waxyaalo dhiman yihiin, horta dabacaadkan arkay dee akthar min 70 mujaladan iyo waa lagu madbuceeyey, waa xifdigoodii iyo taas. Ciddii Dimashaq soo gasho o dhan, culimo ha ahaato, madaxaba noqoto, shucaraa, adigu acyaan, waxan baa la wada taariikhaynaya. Dee waana kitaaba dee markaa iska mutawafireen ayuu sanadkiisa kusoo naqliya. Waxaa kaloo laakiin soo naqliya Ibnulkathiir kitaabkiisan Albidaaya Wanihaaya. Kolley waa tarjamada Cabdillaahi bni Zubayr, in raqamka idin yaala xagga dambe ee mujaladka 12aad, dabacaadkii hore ee dee sideedda mujalada mise toddobada labada jusa ay ahayd 14-ka, kolley dabca dambe ayaa jirta oo si fiican loo taxqiijiyey, oo bal waxa Cabdallah Aturki uu markaa ishraafkeeda lahaa, oo dee ilaa 21 mujaladba gaadhaysa maca faaristeeda. Waa dabcada dambe weeye, aada u fiicane, hagaag u muxaqaq ah taas weye. Isaguna waa soo arooriyaa qisada noo soo socota. Qisadu maxay tahay? Waxaa Mucaawiya waqtigii khilaafadiisii ayaa maalin isagoo dadkii wada fasaxay inay soo galaan, isagiina loo dhigay dee wixii iyo meeshii sariirtii iyo kursigii, adigu wixii uu kuba fadhiisan lahaa, ayay dadkii soo galeenoo majliskiibaa buuxsamay. Dadkiibuu saa isha u mariyey, markaasaa wuxuu ku yidhi: "Anshiduunii liqudamaai alcarabi halaathata abyaatin jaamica min ajmaci maa qaalata." Bal carab kuwii hore, waa dadkii jaahiliyadii weeye, shucaradoodii bal saddex bayd oo mid kastaaba dee jaamiciyo macno dhan yahay oo macno waqti kastaba la dareemaya yahay, bal taa ii tiriye, taas buu ku yidhi. Markaasuu haddana markii adigu dadkiina waxaa ka mida Cabdullaahi bnu Zubayr, isagii buu dib ula hadlo u yihi: "Ya Abaa Khubaybin, bal waxaad adiga anshidnii halaathata abyaati liqudamaa alcarab jaamica weeye." Markuu weydiiyu yihi muxuu dee isaga gaar ahaan ugu yeedhay, ayuu yihi: "Bal saddex bayd oo shucaradii carbeed ee hore ay lahayd oo mid kastaaba dee uu yahay macnihiisu macno dhan yahay, taas bal ii tiri," oo raggaa hore ah. Isagiina waa dadkaa dee aqoonta weynna taa u lahaa. Bal arrintan waa ladiifadan usoo naqline. Ibnu Zubayr baa wuxuu yihi raxmatullaahi calayhi: "Nacam ya amiira almu'miniina bihalaaثimiati alfin." Ha, waan kuu tirina, laakiin beyt kastaaba waa 100,000 oo dirham. Beydkan sheegaba jaa-isadiisu 100,000 oo dirham, waa 300,000 oo dirham qiimahoodu. Markaasaa wuxuu isaguna ku yidhi: "In saawat," hadday dee u dhiganto oy u qalanto, sax. Markaasuu saddexan beyd buu u tiriyey. Beydka hore markuu tiriyey, "Balowtu nnaasa qarnan bacda qarnin falam ara gayra khataalin waqaali," ayuu yihi: "Waa run, waa beyd dhan, waa macno jaamica, sadaq." Markaasuu beydkii labaad ku xigsiiyey, waa saddexan: "Walam ara fi lkhuduubi ashadda waqcan wakaydan min mucaadaati arijaali." Laftigaa kayd halkaa hore inooguma sugnayn, asxaaba inooguma sugnayde. Markaasuu yihi: "Taasna run buu sheegay ninka Alafah Alawadi hadduu taa yidhi." Markaasuu beydkii saddexaad: "Waduqtu maraarata alashyaai duran famaa shayun amara min asu'aali, sadaqa." Markaasuu ku yidhi: "Hiihi, waa tii ziyaadada lagu dalbaye, haye, bal sii wad ya Abaa Khubayb." Tuu yihi: "Ilahaahuna intaha bi." Halkaasay arrintu ku dhammaatayoo dee waa ninkan ballan ay lahaayeen, waa dee dhaqaaluhu nasu waqtigaa u fiicnaa. Mucaawiya wuxuu yeedhay 30 addoono, mid kastaba calaa cunuqi kulli minhum bedra. Bedrada waxay odhanayeen waa 10 bedra, kole waa istilaaxoodii ama wax macruuf agtooda ku ahayd. 10,000 ee dirham bay bedre ka cabiri jireen, taasay bedre macnaa mid kastaba 10,000 ayaa luqunta dee ugu sugan. Ibnu Zubayr bay aqalkiisii geeyeenoo macnaa 300,000 waa beyd kastaaba intan wuxuu u dhigmay 100,000. Waana sidii markii hore yidhi. Ujeeddadu waa macnahan jaamica uu leeyahay, xikmadda weyna kuba sugan. Bal abyaadda waxaan leeyahay iyaduna qisadaas ay leedahay, qisaduna masaadirteeda waa taa idiin taalla. Waiyaaka waxaad iska jirtaa an tadunna inaad u malayso sharan bilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah inaad shar u malayso, xumaan aad ku tuhmto, bal iyo danigii xumaa weeye, daniga xum taas iska ilaali.
Fa inahu danigaa xun inaad dadkii un xumaan aad ku tuhuntood u malayso iyo shar aad u malaysaa, manshau lcadaawati, waa cadowga cadaawadu meesha ay ka bilaabmayso. Oo ruuxu dee dadkii hadduu xumaan u malaynaya, marka dambena tajasus baa ka dhalan, ceebahoodii inuu meelaha ka sheeg sheega meeshii imanaysa, waa manshau lcadaawa. Walaa yaxilu dalika, wax xalaalana maaha, taasna iska jir. Wa liqowlihi calayhi asalaatu wasalaam: dunuu bilmu'miniina khayran, muminiinta wanaag u maleeya. Bal xadiidan buu inoogu soo naqliyey, kolley xadiidkan anigu maan helin, idinkuna baadha unoo, laakiin lafdi xadiidka saasa. Laakiin maxaa jiroon kaga maarmaynaa? Sunanta Ibnu Maajaha waxaa ku sugan xadiid Cabdullaahi bni Cumar inuu yihi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh baa arko Kacbada dawaafaya. Marka waxaanu lahaa: ma adyabaki wa adyaba riixaki, ma acdamaki wa acdama xurmataki, waladii nafsu Muxamedi biyadi laxurmatu lmu'mini acdamu cinda Allahi xurmata mink maaluhu wadamuh wa an nadunna bihi ilaa khayran. Waa intaa macnaha Kacbadii buu lahaa, dee aad baad u fiican tahay, urtaadu way udgoon tahay, xurmadaadaaba weyn, laakiin haddana ruuxa mu'minkaa xurmadiisa ayaa Ilaahay agtiisa dee ka badan xurmadaad adigu aada leedahay. Xurmadu xaggay ka iman? Waa xoolihiisii, waa dhiiggiisii, waa cirdigiisii. Taas baaba xurmada ay leeyihiin ayaa ka weyn xurmada Kacbada, kaba weyn Ilahay agtiisa kaba weyn. Marka waxaa la socotay hadalka uguba dambeeyey, wa an nadunna bihi ilaa khayran, macnaha in dhiiggiisii la ilaaliyo, in maalkiisii loo badbaadiyo, iyo wanaag mooye wax kale inaan loo malayn. Waan nadunna bihi ilaa khayran, khayrun mooye wax kale aynaan u malayn. Taas baa iyadna xurmadii mu'minku uu lahaa iyo mu'minka kale ku lahaa kaba mida. Xadiidka Ibnu Maaja baa wariyey, raqamkiisuna uu idin yaalaa. Kolley sheekhiisa weeye, waa ninka uu kaba wariyey xadiidke ee Nasru ibnu Moxamed ibnu Sulaymaan la yidhaha. Ninkaas baa adigu dacfi uu ku sugan yahay, waa nin adigoo la daciifiyo. Saa daraaddeed baa xadiidka qolooyinkii daciifiya ay u daciifiyaane. Bal laakiin lafdigan aan leenahay imika ma hayno ee ahaa dunuu bilmu'miniina khayran, dee kan baa macnihiisii leh, isagaa inagagaba filan. Xadiidkuna dee maaha xadiid mawduuco aan jirin, waa xadiid jira, laakiin sanadkiisaa dacfi ku sugan yahay. Adigu kolley lafdi kaloo mawquufo intan qeyb kaba mida oo Ibnu Cumar Tirmidi kaba wariye xadiid aakhirkii kaga wariyaana waaba jira, laakiin macnuhu lafdigan uu soo qaatay dee xadiidkaasaa inoogaba sugan yahay. Ruuxii mu'minka ahaa dee waxa weeyaan in layska daayo dee daniga xun, had iyo goor daniga xunna tatabuc cawraadkii dadka la tatabuco, meelaha laga sheeg sheegayo, waxyaalaha mafaasid badan baa kaba dhalata. Wainamaa yanshau dalika, arrinkaas dadkii oo shar loo maleeyaa iyo danigaa xumi wuxuu kaba dhalanayaa min khubsi niyati, waa ruuxa niyadiisa xun, iyo wasui sariira, waa isla mide, waa waxa uu qalbiga ku haysteen xun iyo ictiqaadkaa xun iyo taas ayaa waxyaalahaasi kaba dhashaan. Kama qaala Abudayib, siduu yihi Mutanabi weeyaane: idaa saaa ficlu lmar'i saa'at dunuunuhu wasadaqa maa yactaaduhu min tawahumi wacada muxibiihi biqowli cudaatihi. Cudaatihi haddii la aqriyana malaa soo aroorta dee markaa luqa ahaan waabay jirtaay. Wa asbaxa fii leylin min ashaki mudlimi. Idaa saaa ficlulmari, ruuxa afcaashiisu hadday xumaato, saad dunuunuhu, waxa xumaanaya isaga dunuuntiisii iyo wixii uu dadka bal matalan dee tawahumkiisii, waa isagoo dadkii xumaan ku tuhma, isagoo shar u maleeya, taas baa iyadu waxa weeye adiyaa xumaanaysa weeye. Wasadaqa, waanu rumaynayaayo, maa yactaadu, waxaan isaga ku imanaya ee dihnigiisa kuba imanaya ee khaadirkaa ee min tawahumi. Tawahumku halkan waa waxyaalaha dee isagu ah inuu xumaan dadkii u maleeyo, oo dee waa waxaan qalbigiisiibaan dee ina toosnayn aan wax xun uu u maleeyo, taas iyo danigaa iyo khaadirkaa tawahumkia ama suu daniga qalbigiisa kusoo dhacaya, tiibuu aqbalaya, tiibuu rumaysanaya, tiibuu bal matalan waxa weeye waxaa qalbigiisa iyo khaadirkiisa kusoo dhacay hadday shaksi ku tacalluqdo, danigii dadka ay kuba tacalluqdo, tiibuu aqbalaya, rumaysanaya. Wacaadaa uu la culoobayaa muxibihii, dadkii jeclaa, biqowli cudaatihi, dadkii cadowgiisa qowlkooda. Macnaa dadkii cadowgiisa hadday ruuxa isjecel yihiinba ay war uga keenaan, waa wishaayadii, waa namiimadii, waxyaala ay ka sheeg sheegaan, ma hubsanayee dadkii muxibiintiisaabaa kula coloobaya dadka acdaadiisa ah ee doonaya inay kala dilaan, wishaayadooda iyo namiimnimadoodaas ayuu kula coloobayaaba. Oo wa asbaxa wuxuu ahaanayaa fii leylin, habeen Mudlimin gudcur oo min ashaki weeye. Macnaha waxa weeye markaa ruuxaasi muxuu kuba sugnaan? Dee isagu waxa weeye had iyo goor umuurtiisa dhammaantood ruuxaa wareersan, ruuxaa waxaa kolba khaadirkiisa ku dhacaa rumaysanaya, ruuxaa wixii kolba cid uu kaba maqlo rumaysanaya, xataa dadkii la colka ah, dadkii asxaabtiisa ahaa kula coloobaya ayuu noqonaya haddii xaaladiisu ay taa noqoto. Waana macnahaas dee danigaa xun iyo in lagaba tago taasunbay tahay xadiidkaasna aan kuba soo naqlinay. Waunshidtu libacdihim, dee bal kolley shaarixiisan Cabdiraxmaan Ilburquuqi wuxuu abyaadan ku yar qabtay, waata xagga hoose idinkuba sugan arqaamta hoose. Wuxuu uhi waxaa kaloo aniga lay tiriyey, waa shicire, iyadoo bacdigood ay leeyihiin: tanaxa can ilqabiixi walaa turidhu, waman awlaytahu xasana fazidhu, satukfa min caduwika kula kaydin, ida kaada alcaduwu falaa takidhu. Bal iyadana shaacirkii ama ciddii beydka lahayd inoomuu soo naqlin. Taariikhu Baqdaadna kitaabkaa Khadiib labadan beyd iyo beyd saddexaad ayaa ninkii dee kolla khilaafada iyo imaarada guud qabtay, Waathiq isagu ina Muctasim, waana dadkii iyagu khalq alqur'aan mixnadaasi markay jirtay, waa dee saddex Maamuun iyo walaalkii Muctasim iyo Muctasimo Waathiq oo Muctasim dhalay, saddexda mixnadaasi mid taagan bay ahayd. Waqtigii Waathiq ba adigu isaguna mixnadaasi way joogsatay, mee way ahayde, laakiin waqtiyadaas bay aada u daciiftay. Markii Waathiq uu dhintay dabadeed ee uu Mutawakil qabtay, Mutawakil baa minxadii kor yeelay oo meeshii ka saaray oo wixii baabi'iyey oo dadkii dhibaataysnaana dee adigu bal wixii noolaaba soo dhoweeyey be. Haddaba Waathiqaas baa labadan beyd iyo beyd saddexaad taariikhu Baqdaad isagu inuu leeyahay ayay uguba sugnayd. Bal Waathiq oo waxa weeye tanaxa iska ilaaliyo, ka fogow can ilqabiixi wixii xumaa, walaa turiidu ha dooninba kaas iska ilaali. Waman awlaytahu xasanan, ruuxii aad wanaag u samaysayna, fasiduu wanaagiisii siyaadi, ixsaankii sii siyaadi weeye ninkii aad adigu wanaag iyo aada uba samaysay. Satukfa waa lagu kaafi min caduwika ay kula kaydin, kayd dhammaantii iyo makri dhammaantii min caduwika. Adigu waa hadalkii horeynu soo maray, haddii ruuxii muxsinka aada u samafasho, kan cadowgaaga ah waxyaalaha uu kuu maleegayo uu kuu shirqoolayo waa lagaaga filaan oo Rabbi baa kaa ilaalin oo satukfa min caduwika kula kaydin idaa kaada alcaduwu. Haddaba waa ixtimaalkii horeynu soo maray unbuu wadaaye, haddii ka cadowgaagii uu makri iyo wax sameeyo, falaa takidu, adiguna mid laba mida ha samayn, ha shirqoolin, ha makrin, dulqaado, sabir, isaga taasaa dib ugu noqonayso dilaysabe. Wa unshitu lisheikh Alcamida bilfatxi Albustiyi, waa haddana isaga maanta wali shicirunbuu inoo wadaaye. Waxaa kaloo iyadana lay tiriyey oo laygu dul aqriyey shicirka soo socda isagoo uu leeyahay Abulfatx Albusti. Kale Abulfatx Albusti waqtigiisii marka la eego shucaradii waqtigiisa raggii ugu heer sarreeyey buu ahaa. Cali bni Muxamed baa la yidhaah. Albustina waa magaalo meel Eeraan kuba taalo oo halkan Khadaabi iyo imaamkan iyo looba nisbeeyo, taas bay ahayd. Mee Ciraaq bay waxay ku taallay, Afghanistan baan u jeedaa. In badan buu Ibnu Xibbaan iyo dadkii wax ka wariyey buu ahaa. Xaakim iyona isaga waxbay kaba wariyeen. Waa ninkii qasiidadan aada u shahiirka ah, ziyaadat lmar'i fii dunyaahu nuqsaanu wa ribxuhu gayra maxdi lkhayri khusraanu, waa ninkii lahaa naadimkeedii weeye, bal ninkaasba weeye. Waxaana jirta ashcaar xikmadi leedahayna oo kala duwanna culimmadu way ka soo naqliyaanoo waa lahaa waxyaalo nasri ah, laakiin iyaduna markii dambe mathal oo kale dadkii u noqdo dadka ku dhex faafayna waa lahaa. Markaa kutub kala duwanna umuuraha way noo soo naqliyaan. Bal nasrigiisa waxaa kaba mid ahaa mathal oo kala noqday ee faafay: man aslaxa faasida wa arqama xaasida, waa ninka wixiisii isagu ishagaajiya, istoosiya, isfiicneeya, ruuxii xaasidkiisa waa dulaynayaa, dee isagii hami iyo qami buu ku ridaya. Man adaaca qadabahu adaaca adaba, ninka cadhadiisii ayuu ku camal falay weeye, cadhadiisiibuu adeecay, markaa kaasi adabkiisii iyo dulqaadkii iyo wixii waa lumiyey. Min sacaadati jaddika wuquufuka cinda xaddik idaa baqiya maa qaataka, macnaa wax adigoo quud kuu noqdaa hadduu kuu harhsan yahay, falaa ta'sa calaa maa faatak, wixii ku dhaafay kol haddaad quudkaagii haysato, wixii ku dhaafay waxba taa ha ka murugoon. Waa hadaladii u lahaa almaniyatu tadxaku min alumniya.
Waa waxyaale amhaal noqday. Maniyadu ama waa geeridu waxay la qoslaysaa ama ay kuma qoslaysaa umniyadii. Ruuxa wax dheer buu filanayaa, wax dheer buu ididiilanayaa, geeridiina waabay ag joogtaa. Markaasuu leeyahay almaniyatu tadxaku min alumniyati. Waa hadalla uu isagu lahaa. Kolley hadalladiisa qaybo kamida ama shiciradiisa, Ibnul-Jawzi kitaabkiisa Muntadim waa kitaab xaggan marka la eego taraajim iyo taas, waana kitaab weynba. Ibnu Khalikan Wafiyaat Lacyaan, Dahabi Taarikh Lislaam, Ibnu Kathiir Albidaaya Wanihaaya, Taaju Subki fi Dabaqaati Shaaficiya, intuba ashcaartiisa iyo waxyaalaha nasriga ah ee xikamta ah nabaadij ka mida ayay noo soo naqliyaan, oo dee inta ninka siyaasan baa ka heli doontaan. Marka wuxuu yihi isagii waa kane: dulcaqli laa yaslamu min jaahilin yasuumuhu dulma waicnaata, falyakhtar isilma calaa xarbihi walyalzim ilinsaata insaata, buu yihi. Dulcaqli, ninkii caqliga u saaxiibka ahaa, laa yaslamu min jaahilin, ku safiiha oo jaahila kama badbaadayo, oo dee had iyo goor dhib baa kuba iman oo weliba dadka jaahiliinta ah kagaba imanaysa. Jaahilkaasoo yasuumuhu isaga ku kalifaya oo dulman dulmi iyo wa icnaatan, icnaadku acnatahu macnaa awqacahu fi lmashaqati weeye, mashaqo isagu kuba ridayo. Macnaa yasuumu wuxuu dhadhansiinayaa dulman, dulmi buu dhadhansiinayaa, wa icnaatan wayuuqicuhu fi lcanati weeye, ama icnaata oo acnata icnaatan oo mashaqo iyo dhib buu kuba ridayaa. Haddaba ruux jaahiloo waxaa sabab ugu noqdaa kama badbaadayo, ruux safiiha oo isagii dhiba kama badbaadayo. Laakiin muxuu yeelayaa? Falyakhtar, ha doorto, asilmi, heshiis, calaa xarbi, inuu ruuxa dagaal la galo. Waaba jaahil, waa safiih aan waxba kala qaadanayn, waxba aan dhowrsanayni, kaa inuu dagaal la galo ha ka doorto inuu u dulqaato. Heshiisku halkaasunbuu noqonayaa silmigu. Walyalzam, ha laazimo, alinsaata, aamus. Kol hadalladaa xuneed maqlayso, aamuskad kaba aamuso ayaaba dhici ayaa jawaab ayaa markaa jawaab u noqonayo. Wixii ruuxii dee ma sii wadi doono, ma sii wadi doono kol haddii loo jawaabi waayo. Haddii loo jawaabi waayo se sharkiibaa sii badnaanaya. In saatana waa saata, macnaa in nadaqa weeye, waa min asawt. Ruuxaasi hadduu hadlo oo uu dhawaaqo, adigu aamus. Kolley hadal xagga hoose idinku sugan oo Shaafici leeyahay raxmatullaahi caleyh. Waan wadi karnaa miya? Ya. Hadalkaa Shaafici leeyahay ayaa muxuu yidhi? Bal abyaadda aada u qayimo weeye, iyadna tanay la mid tahay. Qaaluu sakadta waqad khuusimta, qultu lahum ina aljawaaba libaabi shari miftaaxu, wasumtu can jaahilin aw axmaqin sharafu, wafiihi ayضa lisawni alcirdi islaaxu. Ama tara alusta tukhsha wahiya saamitat, waalkalbu yukhsa lacamri wahuwa nabaaxu. Waa hadal Shaaficiya. Waxay yidhahan waad aamustay iyadoo lagula hadlayo, lagula doodayo. Markaasaan idhi jawaabtu albaabka sharkay fura u tahay. Markaa ruux jaahila ama axmaqo aamuska laga aamusaano waa sharaf, naadi kale isagii baad la mid noqon, gees kalena cirdigaagii baa ku dhowrsoomaya. Markaasaa wuxuu yihi miyaanad arkay libaaxi oo kale ama libaaxi iyadoo aanu ci ahayn oo aamusan yahay baa laga baqdaa, ayguna isagoo wahda intaa leh ayaa haddana dadku aana cidi ka baqane macnaa waxa weeye la sajrinayaayo wid la leeyahayba isagoo qaylanaya. Marka wuxuu leeyahay aamuskaasi wuxuu noqdaa ruuxa marka la eego jawaab buu u yahay oo albaabkii sharkana uu xidhaya. Waana hadaladii hore inoogu markaa inoo taamyeelaya. Bal aan ka baxna umuuraha. Faslun fi listifaadati wuxuu u fasal yahay, waa fusuushii dambe aynu soo gaadhnaye, faa'iidaysiga waqti kastaba ruuxu inuu faa'iidaysto. Macnaa ma aha un dersi oo xaadire uun, waxyaalo badan oo fawaa'ida ayaa soo maraya, inaanay dhaafina waqti kastaba awqaadiisa ka mida iyo cid kastaba inuu kaba faa'iidaysto bal wixii kuba tacalluqsanaa. Wayanbaqii waxaa aboon an yakuuna inuu noqdo daalib alcilmi mustafiidan, mid faa'iidaysanaya fii kulli waqtin, waqti kastaba dee faa'iido. Waayo haddaad wax daalacanayso, haddaad wax dhegaysanayso, haddii aad dersi xaadirayso, haddaad cidba la kulanto dee aqoon iyo khibro leh, kolley waxyaalaha aada maqlayso dee waxa weeyaan fawaa'ida dee haddii aad dabdiso, aada qorato, waaba faa'iido weyn baad gaadhaysaa. Laakiin hadday waxaasi ku wada dhaafaan oo kale, dee wax weyn baa kaa maqnaanaya iyo fawaa'id badan.
Mustafiidan fi kuli waqtin xataa yaxsula lahu lfadlu ilaa kamaal iyo fadli iyo cilmi ziyaadi u xasilo. Siaan haddaba wax ku faa'iidaysanaynaa, wuxu uhi wadariiqu listifaadati an yakuuna macahu, inuu maciisa yahay, fii kulli waqtin, waqti kastaba, mixbaratun. Ilaahay nicmu inoogu nicmeeyey, iyagoo raxle ku jira, iyagoo majlis xaadiraya, dersigii xaadiraya, iyagoo cid laba kulmaya, tawaad bay wateen ay khadkoodii ugu jiro. Taas qalamkii duurkaabay wateen, waa wixii looxaanta laguma qori jiray de markaa dadka looxa wax loogu dhigayo ama qur-aanka laguma dhigayay. Wuxuu leeyahay haddaba waqti kastaba tawaadaada wado. Dee iminkana waxaasba waan ka wada maaranayoo qalimkaa aan dhib aan kaa doonayn inaad adigu wax ku samayso, inaad khad u samayso, inaad bal waxa qorqorto aan kaa doonayna, inoo diyaarka ayaa jira. Wax yar oo dee waxaad markaa wax ku qoratana jeebkaad ku qaadan kartaabe. Markastaba mixbara inay had iyo goor macaaga tahay, xataa yaktuba, si uu qoro, maa yasmacu, wuxuu maqlayo ee min alfawaa'id alcilmiya, fawaaidda cilmiga kol ayaa inuu waxa uu maqlayo si uu qoro, wax kastaba uu dabdisto. Qiila waxaa la yidhi: man xafida fara waman kataba shayan qara. Man xafida, ruuxa wax xafida, fara minhu dalika shay. Xifdigu waa khawaan bay idhaahaan. Had iyo goor xifdigu sideedii ma ahaanayo. Insaankiiba waxaaba loo yihi: wamaa sumiya alinsaanu ila linasihi, waayo waina awala nnaasi awalu nnaas iyo waxyaalaha ilowgan uu iloobayaaba insaan loo yidhiye. Hadiyo goor dee dabiicadiisaba ilowo waa la iloobaya wixii korka laga hayay. Waman kataba shayan, ninka laakiin wax qora, qara, ay qara dalika shay, shaygaasi wax u sugan ayuu noqonayaa. Oo dee waxa weeyaan wixii aad maqlaysay cilmi ahaytani qeyd iyo kitaabadubay u noqonaysaa. Nuskhooyinka qaarkood waxaa dhacayba maa xufida fara wamaa kutiba qara, iyadoo majhuul loo bineeyo. Wixii la xafidaana uu cararayaa, ruuxa uu iloobaya, laakiin hadday wuxuu qorto wixii dee had iyo goor waa wax loo laabmi karo, waa wax u sugnaanaya. Waqiila waxaaba la yidhi: alcilmu, cilmigu, maa yuukhadu, waxa laga qaato weeye, min afwaahi rijaali, ragga, waa dadkii culimmada ama khibrada lahaa afafkooda waxa laga helo ayaaba cilmigu yahay. Liannahum iyagu yaxfaduuna, waxay xifdiyayaan, axsana maa yasmacuuna, waxay maqlayaan waxa ugu fiican. Wayaquuluuna, markay wax sheegayaanna waxay sheegayaanay odhanayaan, axsana maa yaxfaduuna, wixii ay xifdiyaan wixii ugu fiicnaan. Wuxuu leeyahy dee cilmigaas kolkol adigoon dersiba kuma jirin culimada waxaad kaba maqlayso waa fawaaidda cilmigay tahay inuu ruuxu aanu iloobin oo u dabdiso. Waxaa la mida markaad kutubta daalacanayso eed adigu daalacanaysaba, wax fara badan baa kugu soo baxayo dee ama ghariiba ama fawaa'ida ah. Haddaad meeshii calaamadsato ama aada dabdisatooda wax ku qorato, marka dambe waad xusuusnaanoo waad u laabmi kartaa. Laakiin haddii intaasoo faa'iidihii kusoo maraan aada dhaafto dhaafto ood haddana berri aada u baahato, kolkol waxaad noqonaysaaba meel ay aad ku soo martay waad garanaysaa inaad halkan kitaabkan kusoo martay, laakiin meel uu kaga jiro ma garanaysid. Saa daraaddeed markaa cinda almudaalaca, markaan kutubta daalacanayno iyo waxyaalahaas oo dhan, hadiyo goor waraaqi kitaabkii inay kugu jirto wixii fawaa'ida, wixii ishkaal ah, wixii ama lafdi qariibood u baahantahay in laguu sharxo, lafdi luqoo sharxeedii inaad calaamadso ma aad ku qorato si aad hadhow mudaalacadan waxaad uga faa'iidaysato. Waayo haddaad kitaab daalacanayso oo daalacanayso wado oo wixii aad garatana waad garatay, wixii aanad garanayna aada dhaafayso, waxba kaagamay kordhin, waxba kaagamay kordhin. Dee waayo inta aad garatay waa intaad garanaysay markii hore. Laakiin maxay faa'iidadu noqonaysaa? In had iyo goor wixii adigu faa'iidadii cusbayd aada qorato, meeshii kugu adkaatay aad si aad u muraajacayso aad calaamadsato ama aad wax kuba qorato. Hadday kelimadu qariib tahay ama ay luqaba tahay ama ay fani kale kaaga tacalluqdo, wixii si aad markaa aad qiraa'daadii aad iyo mudaalacadaadii aad wax uga faa'iidaysato. Haddii laakiin kale ood iska dhaafta un, wax alla wax kaaga kordhay mudaalacadii badnayd iyo haddaad intaasoo mujalad aqriday, wax saasi ma jirin. Waa wixii aad garanaysan, wixii ay ahayd inaad faa'iidaysato kamaad faa'iidaysan. Marka taasuu leeyahay. Xaggan uu leeyahay waxa weeyaan liannahum yaxfaduuna axsana ma, hadal Khaliil ibnu Axmed lahaa meye, waxaan u jeedaa hadal isaguna aimadii luqada ahoo Saciid ibnu Aws la odhanayo, asalkii waa ansaar buu ahaay, ayaa hadalkan lahaayoo cilmiga waxa ka qaatay min afwaahi rijaalo. Waayo waxay haddii aad wax badan aragto, waxa aad ku cajabiya ayaad qoranaysaa, taasi waa mid. Waxaad markaa ama aada xafidaysaa, hadhow markaad wixii xafiday ama kii aad qoratayna Marka dambeed sheegayso wixii ma wada sheegayse, waxaad isleedahay aad buu u fiican yahay ayaad sheegaysaa. Markaas tan buu leeyahay, dee wixii ay iyagu maqleen ama ay arkeenna wixii ugu fiicnaabay xafideen. Haddana marka dambey sheegayaan waxay wada xafideen oo dhan ma sheegayaane, waxay isleeyihiin aad buu u fiican yahay ama u munaasib yahay bay sheegayaan. Faa'iidahaasaa kuba sugane, markaa qorayaanay ku dhaafin buu leeyahay. Kolley hadal Ma'muun inan uu dhalay uu ugu dardaarmayena taas bayd: uktub axsana maa tasmac, waxfad axsana maa taktub, waxadith biaxsani maa taxfad. Waana umuurahanu. Wasamictu waxaan maqlay asheekh alimaam aladiiba alustaada Zayn Alislam almacruuf biladiib almukhtaar, horeynuu soo maray, yaquulu xaalu ku qowlayo: qaala Hilaal ibnu Yasaarin: ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu liasxaabih, isagoo kule asxaabtiisii shay-an min alcilmi, shay cilmi uu sheegaya walxikmo. Faqultu: yaa rasuul Allahi, acidlii, arrinkii buu jeclaystay oo bal iigu celi ayaan yidhi buu ihi, maa qulta lahum, waxaad ku sheegtay dee waxna way ka horeeyeen, iigu soo celi. Faqaala lii: hal macaka mixbara, tawaad ma wadataa aada wax ku qorato? Faqultu: maa macii mixbaratun. Faqaala: yaa Hilaal, laa tufaariq ilmixbarata, mixbarada ha ka tegin marna, ha faaruqin, faina alkhayra fiiha, khayrku iyaduu ku sugan yahy, waa wixii cilmiga lagu dabdinayey, wa fii ahliha ilaa yowmi alqiyaama. Bal sheekhu xadiitaan buu inoogu soo naqliyey, kolley waxaana idin taale horta ma hayo. Bal dee asxaabtii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wixii riwaayo lahaana waan haynaa iyo waxaan riwaayo lahaynba. Saxaabi Hilaal ibnu Yasaar la yidhaaho oo bal waxa weeyaan magacan leh oon anigu arkay ama kutubtaa aan u laabmay iyada ma jirtaba. Waxaa ruwaadana ka mida nin Hilaal ibnu Zayd ibnu Yasaar la yidhaaho, mowla nabiyi sala allahu calayh wasalam waa u yimaadaa kolna mowla Anas, waa nin taabici oo dambe Anas wax ka wariya. Xadiid keliya oo Ibnu Maajah ayuu ku leeyahay oo ah dawaaf iyadoo roobku da'ayo, dee inay saaxaduna waa tan banaanee la dawaafo fadli uu leeyahay. Waa xadiid keliya, waana xadiid daciifa. Ibnu Maaja xadiidkaa keliyuu ku leeyahay, wax kale kuma laha. Ninkaasaa Hilaal ibnu Zayd, mana aha dee nin saxaabiya, bal taabiciintii waaweynaana ma aha, waa nin adigu taabiciba haba ahaadee, bal taasba weeye. Marka bal waxaan leeyahay arrinkan ah inuu saxaabigaasi horta anigu ma hayo, mana xasba dilaacina ma jirto meeluu ku soo aroorayna. Arrin kalea jirto oo aimadu mixbarada, Khadiib kitaabkiisana Aljaamic liakhlaaq raawi wa adaab saamic uu kaga hadlaa, cunwaan buu u dhigtaa. Waxaa kaloo kamida Abusacdi Samcaani kitaabkiisan Adab limla walistimlaa, dee waxyaalihii mixbarada ku tacalluqsanaa way soo dhigtaan. Iyada labadooda midna saxaabi ay wax ka soo naqliyeen ama taabici mixbare ay ka soo naqliyeen ma jirtee, akhbaartay soo naqliyaan atbaacu atbaaci taabiciin baa uguba horeysa. Haddii ay helayaan xadiid marfuuc oo ku soo arooray mixbaro ama saxaabiba wax kaba soo arooray, kolley way may ihmaaliyeeno way dhigan lahaayeen. Laakiin dee mixbaradu waa ta aan leeyahay Jaamic liakhlaaq araawi iyo Adab asaamic wa adab listimlaa, kitaabkaas iyo waxyaalo kala duwan oo mixbarada ku tacalluqsan iyo ahamiyadeedu way kuba sugan tahayba wey. Lafdigan yar baan halkan ku dayn. Wawasa sadru shahiid Xusaamudiin ibnahu Shamsadiin, wuxuu u dardaarmay, waa shalaytaynu soo maray Xusaamudiin shahiid waxaa loo yidhina waan soo maray, 536-kii in dagaal lagu dilay Qadwaan la odhanayay inankiisan, laakiin tarjamadu xagga hoose idinku sugan tahay, ama tarjamadiisu waa tii casharkii shalay inooguma sugnayd, waana halkii ansaxaynay lafdiga khada'a ku yar jira xagga raqamka tarjamada kitaabka Jawaahir Almudiya marka la eego. Ayaa wuxuu u dardaarmay an yaxfada kula yowmin, inuu maalin kasta xifdiyo shay-an yasiira min alcilmi walxikma. Macnaha maalin kasta cilmi yaanu isku badine, xoogaa cilmi ah ama xikma ah inuu xifdiyo. Fainahu yasiiru, markaa hore waa wax yar, laakiin can qariibin yakunu kaiira in ama waqti bacda zamanin qariib weeye, zaman dhow dabadeed intii yarayd markay ururto ay ururto ay ururto, yakuunu kaiiran, wax fara badan ayuu noqonaya. Waana taasoo kaleo bal hadduu ruuxa inimka dee mudaalacadii kutubta la daalacan jiray waaba tanoo waxyaalahan PDF iyo waxbaa bedelo, taasna waxba lagama daalacda in wax la eega mooyaane. Shay aada iyo aada u muhimana way ahayd dee ruuxu inuu bal fiican yeesho kutubta kala duwanna uu daalacdo. Hadduu maalinba 10 safxo keliya uu kitaab ka aqriyayo, maalinba 10 safxo, Bil markay gaadho 300 oo safxuu aqriyey, bishii labaad 600 bay noqoto, mujalad buu ku dhameeyey. Waxaa la arkaa sanadii intaasoo mujalad inuu ku dhameeyo. Marka hore waa wax yar, laakiin maxay noqon? Canqariib shay badan buu noqonayaa. Wixii la xafidaya uu u dardaarmayna waa saasoo maalinba hadduu bal matalan aayaad qur'aana xafido, xadiid iyo laba xadiid oo xafido, arrin kaloo cilmiya uu xafido, markay waxaasi ururaan bimuruuri lwaqti wax fara badan unbuu noqonayaa. Dee wixii horena hadduu iskuba xidho inuu iloobino, markaa taas buu leeyahay. Dee xaggay teenii ka soo gelaysaana waa fawaaidii, waqti kastaba inuu faa'iideysto, had iyo goor faa'iidadii u diyaar yahay. Kolleyna waana umuuro wax badani oo cilmi badan oo aynu maqalay ayaa kolkol meesha aynu ku aragnayba aynaan garanayn, dabdi la'aan daraaddeed iyo wixii oona laba hubsan ama idilaaceen iyo mudaalacadeenoo dee habkii fiicnayd aan uba dhac ahayn. Washtaraa Cisaam ibnu Yuusuf, wallahu subxaana wa tacaala aclam.